Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo, saaxiibayaal. Wararkeena habeennimana caawana kuwada ugu waaweynna waxaa kamid a amar adag oo la duldhigay dadka xukunada u doonta ururka Al-Shabaab iyo booliiska uu ku raajooga. Al-Shabaab oo ugu dambeyn sii daayay dhakhaatiirta u dhalatay wadanka Kuuba ay waqtiga dheer ay haysteen iyo cadadka lacagta ay qaateen Al-Shabaab. Xaliim Yari oo sheegtay inay shaqadooda sii wadan doonaan ilaa iyo inta dalka ay ka imaaneyso dowlad military. Cabdiraxmaan Cabdishakuur war xasaasi ah kasoo saaray doorashada Hirshabelle. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo kulamo la qaatay saraakiisha amniga iyo qaraxyo uu ka digay ka dhici karaan Baydhabo. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo. Iyo waxaa kaloon eegi doonaa, saaxiib yaal, xogihii ugu dambeeyey ee arrinta magacaabista golaha wasiirada. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararkeena habeennimo iyo xaalada Hirshabelle, beelaha Xawaadle iyo Abgaal oo ku kala tegaya doorashada Hirshabelle, iyo wararkii ugu dambeeyna qeyb ay ka yihiin abaabulka madaxtooyada ee qorshaha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Hase yeeshee aan ka hormaray ee Al-Shabaab ayaa sii daysay dhakhaatiirta u dhalatay wadanka Kuuba ay waqtiga dheer ay xukumayeen ama ay haysteen. Xarakada Al-Shabaab ayaa sii daysay laba kamid a dhakhaatiir u dhalatay wadankaasi Kuuba oo muddo dhowr sano ay haysteen gudaha Soomaaliya, waxaana goor dhow xogtani shaaciyey saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Station Press in dhakhaatiirtani u dhalatay wadanka Kuuba la sii daayay toddobaadkan kadib markii wadaxaajood waqti dheer ah u socday dowladda Soomaaliya iyo Kuuba oo isku dhinacaya Al-Shabaab. Sarkaalkan oo codsaday inaan magaciisa aan la carabaabin ayaa faahfaahin dheeraada ka bixin. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa AFP u sheegay in sirdoonka Soomaaliya oo matalaya dowladda Kuuba ay galeen wadaxaajoodka lagu sii daynay dhakhaatiirta, kadibna ay tuseen muuqaal cadeymo ah oo muujinaya dhakhaatiirtu ay nool yihiin ayna bad qabaan. Wasaaradda arrimaha dibadda wadankaasi Kuuba ayaa qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada waxay ku xaqiijisay in la sii daayay dhakhaatiirtan, waxayna dowladda Soomaaliya kaga mahad celisay caawinaada ay ka geystay sii deynta dhakhaatiirtan. Waxay sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ay kala hadleen arrintan, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ku ammaaneen guud ahaanba doorka ay ka qaateen badqabka dhakhaatiirtan u dhalatay wadanka Kuuba ee ugu dambeyn xoriyadooda la helay. Weli ma cadda halka ay ku sugnaayeen dhakhaatiirtan oo lagu hayay iyo halka sidaa laga yeeli doono iyo qaabka xoriyadooda ay ku heli doonaan. Al-Shabaab ayaa dhakhaatiirtan kasoo afduubtay magaalada Mandheera dalkaasi Kenya baartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2019, kadib markii rag ka mid ah Al-Shabaab ay kuwan waa dhakhaatiirtan ilaaladooda ay dileen, kuwana ay nolosha kusoo qabteen oo dhakhaatiirtan ay qeyb ay ka hayeen. Amar culus ayaa la duldhigay dadka xukunka u doonta ururka Al-Shabaab. Booliiska Soomaaliyana baadigoobaya dadka xukunada u doonanaya Al-Shabaab. Taliska ciidamada booliiska degmada Baardheere ee gobolkaasi Gad ayaa soo saaray amaro uu ku socdo dadka garsoorka u doonta maxkamadda Al-Shabaab ee ku sugan qeybo kamid a gobolkaasi. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Baardheere Gaashaale Cabdi Sheekh Xasan Cilmi ayaa sheegay laamaha ammaanka ee degmada Baardheere aysan marna ogolaan doonin in dadka xukunka u aada Al-Shabaab ama maxkamad loo aada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay taliyaha in Al-Shabaab ay yihiin urur dagaal kula jira dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana cid kasta oo la shaqeeya ay u arki doonaan kuwo kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, taliyaha booliiska Baardheere Gaashaale Cabdi Xasan Sheekh Cilmi ayaa sheegay in cidda aan fulin amarka kasoo baxay booliiska iyo garsoorkaba ee garsoor u doonta Al-Shabaab ay yihiin kuwo khatar ku ah ammaanka, tallaabo sharcina laga qaadi doono. Amarka kasoo baxay taliyaha booliiska degmada Baardheere ee gobolkaasi Gada ayaa kusoo aadaya xilli inta badan la sheegay dadka ku sugan meelo kamid ah dhulka ah Soomaaliyeed ay maamula dowladda Soomaaliya ay maamusho dadka ugu badan ay garsoor u doontaan Al-Shabaab. Xaliim Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qarankan, waxay sheegtay inay sii shaqeyn doonaan guddigooda maadaama hadda doorasho dadban la aaday, laakiin ay sheegtay in guddigooda in kuwa dhisan oo sii shaqeyn doonaan. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey ayaa ka hadashay shaqadeeda iyo weliba howsha guddiga. Dhowaan madaxweyne Farmaajo ayaa shaaciyay in dalka ay ka dhacayso doorasho dadban, saa darteed la magacaabi doono guddi doorasho oo dadban oo ka shaqeeya. Sidaas darteed waxaa meesha ka baxaya guddiga Xaliime Yarey. Gudoomiyaha Xaliime Yarey ayaa sheegtay in waxa dhici kara inaysan ahayn in guddiga doorashada ay fashilmaan ama ay dhacaan. Xaliim Yarey: Waxaa dhici karta laleeyahay waa doorasho soo socota, maxaa yeelay annaga waxaan diiwaan gelinay xisbiyo badan, waxaana ku qasbanaa doorasho qof cod inaan qabano. Guddigeena weligiis wuu jiri doonaa, wuuna jiri doonaa, waa guddi qaran oo nidaam dimuqraadiyeed ka shaqeynaya, ayay tiri. Ma aqaano nidaam military hadduu imaan doono dalka, laakiin intuu nidaam military uu maqan yahay dalka, guddigan ayaa shaqeynaya, Ayay tiri Xaliimo Yarey. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa saaxiib. Bilaha Abgaal iyo Habargidir, waa bilaha Abgaal iyo weliba Xawaadle oo ku kala tegay xaaladda Hirshabelle ayaan eegi doonaa. Guddiga farsamada soo xilista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa shalay soo saaray jadwalka doorashada baarlamaanka maamulkaasi iyo weliba guddoomiyaha. Jadwalkan ayaa bilaabanaya 8-da bishan, wuxuuna ku egyahay ilaa iyo 15-ka bisha Novembar sanadkan, markaas oo ay dhici doonto sida ku cad jadwalka doorashada guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Jadwalka ay soo saareen guddiga farsamada soo xilista baarlamaanka ayaa wajahaya afar qodob oo waaweyn, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay caqabad ku noqon karaan haddii aan afartaas midkood afartubaan la xalin. Caqabadaha ayaa kala kow, wada shaqeynta madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa oo aan wanaagsaneyn iyo quluf iyo khilaaf hoose oo u dhexeeya xubnahaasi, kaasoo caqabad weyn ku noqon kara madax banaanshaha iyo weliba xubnahan guddiga iyo in si cadaalad ay u shaqeeyaan. Laba, beelaha dega Hirshabelle, gaar ahaan Abgaal iyo Xawaadle, oo aan isku waafaqsaneen beesha u tartamaysa kursiga madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Abgaal waxay qaateen sanadkii hore kursiga madaxweyne ku-xigeenka, halka Xawaadle uu qaatay madaxweynaha. Hase yeeshee sanadkan waxaa la sheegay in beesha Abgaal ay doonayaan inay qaataan kursiga madaxweynaha, halka beesha Xawaadlena ay qorshahaas ay diidan tahay. Saddex, ammaanka Hirshabelle oo aada u hooseeya, waxaana jirta cabsi badan oo ah in Al-Shabaab weeraro ismidaamin ah iyo mid toos ah bay ka fuliyaan magaalooyinka Jowhar iyo deegaanada kale, waxaana la sheegay in laga hortagay gaadiid badan oo qaraxyo sida. Afar, qaar ka mid ah siyaasiyiinta xildoonka ee madaxweynaha iyo baarlamaankaba ayaa ina raadinaya kalsoonida guddigan, waxaana cabsi badan ay ka qabaan in doorashada loo sinaan waayo oo dhinac ka mid ah uu afduubto. Caqabadahan ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee wajahaysa doorashada Hirshabelle iyo jadwalkii shalay lasoo saaray guddiga farsamada ay soo saareen. Waxaa si cad u muuqata in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ay ku kala tageen siyaasadda marka loo eego warkii shalay kasoo baxay Cali, waa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Haddaba dhinaca kale, Cali Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabelle, ayaa isna ka hadlay xaaladda Hirshabelle, wuxuuna u muuqdaa nin la saftay saaxiibkiisa ay isku beesha ay yihiin ee madaxweynaha hadda talada haya. Madaxweynihii hore Hirshabelle Mudane Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa weerar culus ku qaaday guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad, isagoo sidoo kale ka hor yimid jadwalka doorashada. Cosoble ayaa sheegay in guddiga farsamada ay haysato xirfad xumo, islamarkaana ciyaal laga soo magacaabay ay yihiin hal xaafad, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dhammaantood bay ka tirsan shaqaalaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe, saas darteedna aysan u madax banaaneyn howsha loo igmaday. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in Hirshabelle haatan ay ka taagan tahay xaalad amni xumo, dhibaatooyin kale, marxalad adagna lagu jiro, loona baahan yahay in laga fikiro wax walba oo ku saabsan doorashada Hirshabelle. Iyada oo halis mareysa ayay sii kala tagtay, ayuu yiri madaxweynihii hore. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in weli ay muuqato inaan loo diyaar garoobin doorasho, isagoo sheegay inay ku talinayaan in dib loo dhigo waqtiga doorashada. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo shalay guddiga farsamada ay soo saareen jadwalka doorashada, taasoo ku eg waqtiga bisha November, wixii markaa ka dambeeyana la dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Wararka Hirshabelle intaanan ka bixin, xisbiga Wadajira oo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qodhiisa isna ka hadlay qoraal xasaasi ayuu soo saaray Cabdiraxmaan oo kaga hadlaya xaaladda Hirshabelle. Xisbiga Wadajir oo kamid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo hogaaminayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war-saxaafeed soo saaray. Waxa uu sheegay ama uu ka hadlay howlaha dhisme ee Hirshabelle ee dhowaan la filayo in loo diyaargaroobo. War-saxaafadeedka Cabdiraxmaan waxaa lagu baaqay dib u heshiisiin in loo sameeyo beelaha degaa oo aan maamulka aan la dhisin ka hor intaan la heshiisinayo beelaha, asagoo sheegay in si siman loo heshiisiyo beelaha iyo saamileyda siyaasadeed, markaa wixii ka dambeeya la gudageli karo dhismaha maamulkaasi. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in walaa xoogal uu ka qabo habka loo maray dhismaha maamulka Hirshabelle ee hadda soconaya, islamarkaana aan dib loo egin qaabkii loo soo maray dhismaha maamulkaasi. Ugu dambeyn xisbiga Wadajir ayaa ka digay qaab dhismeedka maamulka Hirshabelle inaan loo marin juujuub iyo waxaan suurtagal ahayn, taasoo iska horkeeni karta beelaha iyo weliba kuraasta xildhibaanada ee kasoo gelaya deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkani soo saaray. Xaaladda Hirshabelle ayaa aada u qasan, waxaana dhinacyadu ay u muuqdaan kuwo ku kala tegaya xaaladda dhismaha maamulka cusub.
Haddaba isla Hirshabelle wararkii ugu dambeeyay aynu ku guda jirnay, Shabaabkii ugu badnaa ayaa lasoo sheegay inay soo dhoobteen deegaanada Hirshabelle. Cabsi badan ayaana ka jirta magaalooyinka ugu waaweyn ee maamulkaasi Hirshabelle. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo wehelinayo ay wehelinayeen saraakiisha booliiska ayaa maalmihii dambe lasoo dhaafay waxay howlgalle ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Balcad, ayagoona halkaasi la wareegay tuulada la yirahdo Basro ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa sheegay in ujeedka howlgalkaas uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo weliba Baca, waa magaalooyinka Jowhar iyo weliba Muqdisho, isagoo sheegay in laga hortegayo Al-Shabaab badan oo doonaya in magaaladu ay carqaladeeyaan. Wasiirka oo la hadlaya VOA da waxa uu sheegay in xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay culeys badan ay soo saareen Shabeellaha Dhexe, sidaas darteedna ay khatar keeni karto xubnahan uu doonaya in hadda laga hortago, sida uu sheegay. Wasiirka ayaa qiray in deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ay soo buuxdhaafiyeen Al-Shabaab badan oo kasoo cararay Shabeellaha Hoose. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in howlgalka uu noqon doono mid sii socon doona, sidoo kalena deegaanada ciidamada dowladda ay la wareegan ay sii joogi doonaan inta ammaanka laga xaqiijinayo. Wararkii ugu Hirshabelle ayaa halkaas aan kusoo gabagabeynayna saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena ka harayaan eegi doona. Waa imisa lacagta ay dalbadeen Al-Shabaab si ay usii daayeen dhakhaatiirta Kuuba ee ka afdubteen gudaha dalka Kenya? Sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha, waa warbaahinta gudaha dalkaasi Cuba, waxaa hoos u dhacay rajada laga qabay in Al-Shabaab ay soo daayaan xubnahani. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay dadaalada dowladda iyo weliba sii deynta in xorriyadooda ay helaan labadan dhakhaatiir oo ay Kuuba kasoo jeedaan, kuwaas oo dowladda waa wadankaasi Kenya laga afdubtay islamarkaana lagu hayo qeybo kamid ah Soomaaliya. Warbaahinta ayaa la sheegaysaa in rajadu aada u yaraatay, Al-Shabaabna ay dalbadeen lacago malaayiin dollara. Al-Shabaab ayaa lasoo warinaya in wadaxaajood kale ay kula jirto xubno kamid a dowladda Soomaaliya si ay usii deyso xubnaha dhakhaatiirta. Hase yeeshee wadaxaajoodkaas ayaa la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay ku xireen lacag gaaraysa 1.5 milyan oo dollarka Mareykanka. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xusay in kooxda Al-Shabaab ay doonayaan dhaqaalo fara badan oo ay ka sameeyeen afduubka dhakhaatiirtan, iyadoo lasoo sheegayo in wadahadalada ay u socdaan xubnahan dowladda Kuuba xubno ka socda ay usoo mareyso dowladda Soomaaliya Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana la sheegay in ugu dambeyn ay dalbadeen lacag gaaraysa 1.5 milyan oo dollarka Mareykanka. Dowladda Kuuba ayaa dadaal xoogan ugu bixinaysa sidii ay usoo badbaadin lahayd dhakhaatiirta haatan Al-Shabaab ay gacanta ugu haysta, iyadoo dowladdu aysan doonin in Al-Shabaab faa-iido badan oo dhaqaale ay ka sameeyaan dhakhaatiirtan. Sidoo kale wadahadalada ayaa soo shaacbaxay iyadoo shalay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadamada Soomaaliya iyo Kuuba ay si wadajira kaga hadleen xaaladda dhakhaatiirta ee gacanta ugu jira Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay ka shaqeyn doonaan sidii loo soo dayn lahaa. Bishii Abriil ee sanadkii 2019 ayaa Assel Herrera iyo Linda Rotich labaduba laga soo qafaashay qeybo kamid a gobolka waqooyi bari ee wadankaasi Kenya, waxaana tan iyo xilligaasi gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab oo doonaya in dhaqaalo badan ay ka sameeyaan. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa hadda u muuqanaya kuwa dalbanaya lacago dowladda Cuba ay walaac badan ka muujinayso bixinta lacagahaasi oo ah 1.5 milyan oo dollarka Mareykanka. Abaabulka madaxtooyada ka soconaya iyo qorshaha magacaabista wasiirada cusub ee Masar Kheyre, wararkii ugu dambeeyay haddii aan eegno. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa daraasad iyo weliba holo iyo la talin badan sameynaya, isagoo doonaya in dhowaan uu magacaabo golihiisa wasiirada. Socdaal uu ku jiro wadanka Kuwait ayuuna xalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xogo gaaran helin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu haatan uu damacsan yahay in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo magacaabista golihiisa wasiirada, ee isagoo la tashanaya madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in si deg deg ah oo usoo magacaabo liiska golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha oo tan iyo magacaabistiisiiba waday la tashiyo ku aadan hanaanka loo marayo magacaabista wasiirada cusub ayaa wararku waxay sheegaya inay soo idlaatay la tashadii ugu badnaa ee uu sameynayay ra-iisul wasaaraha, waxaana laga yaabaa liiska golaha wasiirada isbuuca dambe in si dhaba loo xaqiijiyo ama la baahiyo. Master Roble ayaa abaabul wada madaxtooyada, isagoo qorshe badanna wadaa oo rag badanna saaxiibadiisa doonaya inay kasoo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada, waxaana loo diyaar garoobayaa xildhibaano badan oo doonaya inay ka mid noqdaan wasiirada cusub ee xukuumadda Uu soo dhisi doona Roble. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Roble iyo wafdi hogaaminaya ayaa Kuwait kaga qayb galay tacsida iyo duco loo sameynaya amiirka dalkaasi Kuwait, Sabaax Al Axmed Al Sabaax, oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala Mareykanka. Maxamed ayaa la sheegay in booqashaduu ku tegay amiirka cusub ee Kuwait uu kala hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya la siinayo. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay qodobo adag oo ku jira heshiiskii doorasho ama habraaca doorasho ama jadwalka doorasho ee lasoo bandhigay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka falceliyay heshiiska madaxda dowladda ee maamul goboleedyada ee dhigaya in musharaxa doonaya inuu isku soo sharaxo xubinnimada labada aqal ee baarlamaanka dalka laga doonaya lacag dhan 10,000 ilaa iyo 20,000 oo dollar. Xasan ayaa sheegay in taasi lacagahaasi ay micno badan aysan sameynin, lacagahaasna ay keeni karto corruption iyo musuqmaasuq, in hay'adaha dastuuriga dowladana dhaqaale intaa la eg lagu galo. Xasan oo wareysi bixinayay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in tallaabadaas ay horseed u noqon karto in dhaqaalo badan la musuqmaasuqo, kuwana lagu bixiyo kuraasta dowladda, taasoo keeni karta dhalinyaro badan oo damac ka lahaa siyaasadda inay waayaan maadaama dhaqaalahaas aysan kasoo bixi karin. Anigu ma qabo in arrintaas wax fiican ay tahay, in doorashadii hore waan diidnay lacagahani, laakiin hadda waxay keeni kartaa khatar kale, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dad badan oo shuruudahaasi ay ku hari doonaan oo aysan ka qaybgeli doonin doorashada siyaasadda. Baarlamaanka 2016 la doortay waxaa aqalka hoose laga qaaday aqalka sare min 10,000 oo dollar, haweenka waxaa laga qaaday 5,000 oo dollar, halka musharaxiinta madaxweynaha laga qaaday 20,000. Laakiin hadda 20,000 oo dollar ayaa laga qaadayaa xubnaha baarlamaanka, taasoo walaac badan ay ka muujiyay Xasan Sheekh iyo xildhibaano badan oo saaxiibadiisa. Warbixintan aynu ugu dambeysay, daawadayaal, wararkeenii maanta waa naga intaasi, nabadgelyo. Maanta waa naga intaasi, nabadgelyo.